Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa ka furmay kala fadhigii 14aad ee golaha deegaanka Berbera. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Berbera waryaheena Sidiiq Carab Saleymaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta isugu yimi kalfadhigoodii 14aad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera intii lasoo doortay. Kalfadhigan yeesheen xildhibaanadu ayaa ahaa mid ay ka soo xaadireen 19 xildhibaan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Adaacadda, isagoo sheegay qodobada laga wada hadlayo kalfadhigoodan.
Maanta kalfadhigan 14aad, sida aynu qaybinay ajendaha maanta waxa weeyaan saddex qodob baynu kaga doodana hadduu Alla yidhaahdo oo gulahu kaga doodayaa. Waa ansixidda miisaaniyadda 2017-ka. Waxaa kaloo aynu ka doodanaa xeer hoosaadka nadaafadda bilicda magaalada, iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera ee librariga cusub aynu samaynay. Saddexdaa qodob buu insha Allahu kalfadhiganu maanta ahaan doonaa. Haddii aynu dib ugu noqonno ama dib u milicsanno sanadkan dhammaadka ah ee 2016-ka, mashaariicdii ku talagelkeenna ahaa dhammaantood way inoo qabsoomeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaynu ku talagalnay miisaaniyadda aa ansixiseen iyo mashaariicda aa ansixiseen hadday golaha deegaanka tihiin. Haddaynu wax ka magacaawno, phase-kii labaad ee bus terminalka wuu inoo dhammaaday. Librarigu isaguna dhammaad buu ku dhow yahay, waqtigii loogu talagalay wuu ku dhammaanaya oo ah December. Mashaariicdii waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna si fiican bay inoogu fuleen. Sidaa ogtihiin, sanadkan waxaynu u bilownay xagga waxbarashada 173 macallin oo gobolka Saaxil oo dhan ayaynu maxay tahay inagu gurno siinaa. Police stationkii xaafadda Daaroole ugu dhammaaday. Mashaariicdii ardayda aynu jaamacadaha ka bixino ee magaalada Berbera, oo aynu nahay golaha deegaanka ee keliya ee waxa weeyaan heer jaamacadeed bixiya, weliba tiro intaa la eg, isaguna sidiisiibuu u socdaa. Sanadka 2017-kana wuu inoogu jiraa, waana mashaariicda inaga gaarka inoo ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, bixiya waxyaalihii uu qabsoomay iyo waxyaalaha ay tiigsanayso.
Waxaanu furan doonaa kalfadhigeennii 14aad, fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa. Mashaariicdii miisaaniyaddii sanadkii hore 2017-ka waynu isu sheegnay. 2016-kii mashaariicdii sanadkii noogu jiray, qorshaha sanadka soo socda 2017-kana horteena yaalaan. Waxaan ka yaro horreysiin doonaa ajandaha kalfadhigeennu waa saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan miisaaniyaddii 2017-ka oo la ansixiyo iyo laba xeer oo ah xeerka nadaafadda bilicda magaalada iyo xeerka rugta kutubta. Markaynu wax soo kordhino oo aynu sistamkii waxaan hore ugu jiri jirin aynu keenno, waxaa loo baahan yahay shuruucdii iyo nidaamkii uu waxaan ku shaqayn lahaana iyagana in la raaciyo. Marka iyadoo golahan deegaanka ee degmada Berbera uu kaga duwan yahay golayaasha dalka intooda kale, xeerar fara badanoo hore oo aan ansixinin ay jiraan, waxaan rajeynayaa hawsha inoo taalle golaha u taalla oo runtii waa hawl aada u ballaadhan weeye. Sidaa ogeed inaynu culays saarno hadba isbeddelka maamule, hadba isbeddelka nololeeda ku imanaya magaalada, inaynaguna waxaynu isbeddel ku sameyno aan la barbar soconno waxa aynu isbeddel ku sameynay iyo xeerkii qaabkuu shaqeyn lahaa, si aanu sheeganu jiritaankiisu usii jiro.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.